Waa.
Hadhow haddii la waayo ka war, ima kursi weyna la fadhiyaa, ima kursi weyna la fadhiyaa, laakiin markuu madaxtooyada galo haddii la waayo ka sheekay.
Lama waayaye.
Siraayaba saniga weyn.
Waa su'aal isweydiin leh.
Ya.
Laakiin dadku isku mid maaha.
Waa la kala gaar.
Sida faruhu kala duwan yihiin.
Waa run, laakiin waa taa madaxa lagu dhigay kelmadii.
Inaad sheegto maanta haddii uu idinla joogo ninkii mustaqbalka doonaya inuu madaxweyne noqdo, maxaad rabteen inaad u sheegtaan?
Isbeddel dhaba oo xaqiiqaa la rabaa.
Haye, maxaa ka mid a waxaad jeceshahay in la bedelo?
Qabyaaladda in laga tago.
Kow.
In ummaddan mustaqbalkoodii cadaan lagu soo celiyo. Hadda mustaqbalkoodii madow galay.
Waa laba. Yaa ku daraya? Waa talooyin fiican weeyaan oo muhiim ah. Ummaddu cadaalad kama maaranto. Mustaqbalkuna waa waxa qoy rajada ummadda abuura weeye.
Ka hadlada muwaadinta.
Ya.
Kulligooda muwaadin baa nahay. Muwaadin.
Ku darso. Kor yar qaad. Si siman in wax loo qaybso, baahida taagan in lagu qiimeeyo. Sax weeye, sax weeye. Haye.
Hadda dowladda haatan jirtaa dalalkii jaarkaaba khaatiyaa ku taashay.
Waa garta.
Beesha caalamka iska wadaayo.
Waan garta.
Markaa in la soo celiyo xiriirkii dalalka jaarka.
Kalsoonidii jaarkeena.
Jaarka iyo xiriirkii beesha caalamka.
Waa qodob muhiim, waa qodob muhiim weye. Waa run wey, waa run weye.
Dhulka la bariyuun ha la daayo.
Dowladda dhul marinay bay jirtaa, mid kastoo marinay.
Dhulka waa runteed weeyaan. Waxaa ku leedahay dhulka la mariye ha la daayo. Ha, waa halkan dhalinta kacaanka ah maalin lood baan galay, jagooyin baa laga dhex jeexjeexayay dayrkii oo la wareejiyey dhexdiisa, jagooyin baa laga googoynayay.
Dhulka waxba kama hayo.
Dhulka waxba kama hadho horta.
Dadku qadiim bay jecel yihiin caalamku. Dhulkiisa hore ayuu wax ku xasuustaa.
Oo ilaaliyaa.
Tanna waa la cidhib tiray.
Waa run weeye, waa run weeye. Aataarba ma jiro. Waa run weeye, waa run.
Soddon khayryada la kareeyey.
Ya.
Soddon khayryada la kareeyey.
Khayryadina way karaysan tahay, waa runtii weyn. Khayryadina way karaysan tahay buu yidhi, waa runtii weyn. Intaal bay noqotay.
Dadka in la ogaado way fiican tahay.
Safarkani wuxuu naga ahaa un inaanu dadka isgaadhno intaanaan isgaadhin. Qaar badan baanad ku arkayn hodheelada iyo meelaha la isugu imanaya iyo oo laga yaabo in suuqa aad ku heli karto.
Iminka khayryadu waa basas.
Khayryada basaska. Waa run weyn.
Khayryadu waa basaska oo basasku waa kulan. Waa laga helaya.
Waa run weyn.
Maskaxdii oo meelaha fadhiya laga
Waa run weeyaan, waa run weeyaan. Suuqaan u soconaa qudhadeedu imika waxaan sii tegaynaa haddii aan la yidhaha suuqii baanu dhex maraynaa, bal gobonimo iyo intaasoo dhan iyo Waaheen baanu jeedaa, gobonimo aan marree Waaheen. Meel ay istaagaanba ma leh hadduu ka dhaca.
Ma joojinaysaa idinka dad xilka heshaan?
Ya.
Albaabka loo xidho ma oo samaynaysaa?
Haddii aanu anagu helo, haddii aan la yidhaha horta kani albaabkiisu meel fiican buu ku yaalaaye, ama waxay noqon inuu bedelo waddada dhinaca laga maro, waayo gawaarida halkaa laga degaya khatar badan bay leedahay. Ya.
Wixii basas cusub la keenayo waa in albaabkooda dhinacana Dalka inaan la geenin wax cusub oo hore iska joogaan.
Ha. Dhinacan ahaadaa. Khatar. Ha.
Laakiin waxa dambe la soo dejinayo in laga mamnuuco inaanay dhinaca ku iman.
Waa sax wey, saasay noqonaysaa, waayo khatar badan baa ku jirta dhinaca laga dego.
Lacala imika dad badan baa taagan. Dadka faraha badan ee taagan. Dhibaatooyin bay keeni kartaa, way dhici kartaa. Laakiin inaad istaagin oo inta fadhido qura ahaato ma samayn kartaa?
Waa run weeyaan, sharciyaddu saasay leedahay, sharcigu waa sidaa. Marka sharciga la xoojin haddii la yidhaha.
Marka dambe dhowr sannadood kadib
Kulle arrimaha bulshada oo dhan in dib loogu wada noqdo, sidan oo kale laga warhayo buu u baahanaya.
Waa run weeyaan.
Ganacsiga oo kale imika.
Waa run weeyaan.
Ganacsatada waxay doonaan bay dhahdaan moogta bulshada dad ma haystaan.
Waa run. Ganacsigu inta badan waa iska xor, qofku inuu waxaa ku qaatay inaanu ku qaaday, laakiin waxyaaba qiimahooda in la ilaaliyo ay tahay, sida shidaalka oo kale ay ku xidhan yihiin ganacsiga.
iyo
Wixii dhow iska dega, halkaa ujoogkaasa degay, waddadaa xidhanaya.
Waa soo kaa gawaaridu marayaan ya ilaa
Ilaa meesha
Tana uga dhaqso badan miya?
Haa, way xidhan tahay meye.
Adigaa danaysanaya, laakiin
Ma danaysanaya, dadku danaynaya, dadku danaynaya sida waqtiga socda dee. Caawa labii maanta 12-ka tegaysaa suuqa haddaan.
Laakiin laba taga, laakiin inta ila saarnay tegaysa dhakhtarkana dhakhtarka
Dhakhtarka agtiisa waa lagu geenaya. Namar namari abal hore fadhiisana.
Criminalka ama dibka ama si loo xidho ma wuxuu leeyahay ganaax buu leeyahay. Wax qaldan si qoro oo aanu lahaynin wax ya ganaax buu leeyahay, marka hore digniin buu leeyahay, meesha laga xidho buu leeyahay, laakiin xarig toos ah mala. Qofka maxkamad lagin baa xarig maxkamad. Marka anagu xeerka saxaafadda ku dhagay, waana xeerkii la isla ogaantay caadiga.
Sharciga.
Saxaafadduna ay ogoshahay, annaguna aan ogolahay.
Laakiin hadday iyaga laftooda xadgudbaan xidhaan, hadday iyaga laftooda xadgudbaan xidhaan, dee Jamaal kaa xidhan baa lagu odhan, la odhan maayo iyagaa khaldan.
Ya. May, xeerkii saxaafadda ayaa lagu qaaday. Xeerka saxaafadduna markiiba xadhig kula soo boodi maayo.
Digniinu bixinaya.
Xataa jeebku ka weerarayaayo ninka marka ganaax dee lagu
Maya, weli.
uu yaro dee marka dambe iska ilaalinaya wax qalad inuu
Bagaa soo kacday, soo kacday.
Laakiin bal meeshan eega, Hargeysa dhan baa la iska xidhay albaabada.
Xabagtiina waa doonaya.
Wakiil waa Kii haati ayaa iska xidhay, kuwii dowladduna ay wadatayna way u furtay, iyo kuwa kale iyagu leeyihiin madaxtooyada ila qaar bay furtay, ay leeyihiin mase nagu caayeen anaga mucaarad ya xaqdarrada halka samaynaya de waa taa weeye.
Gawaarida fuda weeyaan.
Kuwoodiina way u furayeen, waxay doonaan bay sheegeen, kuwii dadka kalena way ka xidhay.
Waa caburin, caburin.
Marka waxa weeye xeer sharcigii waa aniga weeyaan, hadduu sharciga oo qof noqdo waa mashaakil.
Laakiin marka hore la saaxiib bay ahayd.
Markii hore la saaxiib
Marka kursiga doonaya.
Adigu dardaarankaaga nasiiy, maxaad odhanaysaa?
Waxa weeye, hadhow imika la saaxiib baa tihiin, inay hadhow mowqifkaagu isbedelin oo aad sidaa imika la saaxiib tahay.
Waa sax wey.
Way hadhow Jamaal waxay sheegi doonaan haddaan jirin.
Waa sax.
Ninka markuu madax yahay.
Haye, way
Waad mararka qaarkood iyagoo ku qaldan aad dhegeysato.
Saas waa.
Anagu mucaarida haddaba masaakiina oo kuwii dowladdu wax lahayd ayaa wax kaa qoraya wax beela ood arkaysa, haddaba waa dowladdii dhamay. Marka maxaad samaynaysaa adigu? Inaad iska aamusatid mooyaane. Laakiin saxaafadda waa in waa xisbiga afaraad moogta waa mucaarad ku dhow, natural mucaarad. Marka saas sameeyay mucaaradada saaxiib.
Iyaga nature ahba
Qolada hore ma hadlo.
Xagga hore muwaadimo saarnay.
Waryae.
Xagga hore muwaadimo saarnay.
Bal waran rakaabkaas sidee ka waran iyo shaqadaada? Haye. Ya may hajinin. Waxaad jeceshahay in la bedelo ma jirtaa, haddii ay noqoto in talada dalku isbedesho oo gacantaanu ku qabanno, haddii alla yidhaah? Ya muxaafid baa tahay, marka waxaad leedahay aduu isbeddel maba doonayo, wax waliba waa okay baad leedahay. Maxaa ugu fiicaneed ugu jeceshahay xukunka dowladdu maanta hayso?
May maxaa jeceshahay eed mabsuud ka noqotay? Aanu kula garanaya. Ya. Haye. Haye. Ya. Ma hubtaa inay nabadi jirto? Dalalka.
Ha u sheekaynin, ha u sheekaynin.
U muraaqooday. U muraaqooday. Su'aal baan ku badiyey. Ma nimankii suuqan baa tihiin? Bal noo warramo dee xaaladiina ka warrama nololeed ta dhaqaale. Ya waxaad jeceshihiin inay isbedelaan wuxuu noo sheeg. Siyaasadda ma aha. Maxaa jeceshahay noloshaada inay ku soo kordhaan? Maxaa dawlad ka jeceshahay inay kuu qabato? Ya amniga inay ilaaliso, dhaqaalahana koriso. Sideed jeceshahay inay koriyaan dhaqaalaha?
Waxa uu kordhinaya si kordh dhaqaalo la garanaya. Cabdi
Waa wado. Waxa weeyaan cashuur baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa cashuur sanadeed, waxaa laga qaadaa cashuur maalin leh. Waxa weeyaan dadkaa waxa wax u qaban lahaa ama sariibada u dhisilaa ama suuqyo bacadlayaalo u dhisilaa lacagta cashuurtee laga qaado. Waxa weeyaan iyadan wax kale loogu darin. Waad aragtaa kumana socoto, wax lasoo laga qaado ma wax lagu soo geliyaa ma jirto. Waxaanu ka cabanaynaa waanu kugu codaynaynaa, waxaanu u oomanahay maamul dabacsan oo horumar leh oo dalka mustaqbalka sida dhallinyarada anigoo kalaa ama kuwa ka yaryar ee ganacsatada inta meheradooga xidhaan tahriibayaba. Waxa weeyaan dalku wuxuu u baahan yahay in dhallinyarada la soo nooleeyo, in suuqa la nooleeyo, ganacsigii la soo nooleeyo. Waxa weeyaan waxa layna tusayo muraayadaha iyo meesha yare la dhisayo wuxuunbaa lagu sii kordhiyey dadkan culaysa, halkaas baa wax lagu sii dhisaya, laban laaban baa wax walba laga dhigay. Waxa weeyaan waxaanu doonaynaa tii horena waxay naga qaadi jirtayba wax yar, waxna may qaban, waxbana may tusi jirin. Marka waxaanu doonaynaa madaxweynena u oomanahay maamul weliba xisbiga UCIDA Jamaal Cali Xuseen.
Bilow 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 bilow.
Xabaha kamarada eegin iska hadal.
Dadkan saamigoodiyo, dadkan saamigoodiyo saboolkooda cunayee.
Aamus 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 aamus.
Dadkan saamigoodiyo saboolkooda cunayee ee raba sigsaagiyo dalka inay siqiirshaan, Sool iyo Sanaagiyo Togdheer soonaheedii, Saaxiloo sanduuq xir saafideedii lagu guray, sabadii Hargeyso surmi loogu nool yahay, Gabilay siday tahay surmadeeda Boorame Saylac miyay dalka ahayn misaanunbaa saawiyaye xayiraaddu Siyaad Barre ina saaray waagii sidii bay u socotaa. Ninka saaka haystana ka sindhiray warkiiso saaxiib wuxuu yidhi saboolaan waxba ha baran, sixir barar ku noolow, suxufigaagu waa xadh. Saaxiib saaxiib la wada baray, saaxiib la wada baray, saadaashaan rago ka rogo haddana saar. 20kii sanee tegey wax badan baan sugaynoon saadaalinayne, aynu saxalka tuurno, samaan ku waarne, UCID saaka wada dhaha.
Yar baleada. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله. Waa shacabkiina.
Waa sax weeyaan.
Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne.
Aad iyo aad baan salaam. Maasha Allah.
Maasha.
Maasha Allah.
Waxaad noqotaa dalka iyo dad diintiisa daacad u noqda. Annaguna insha Allah waan ku codaynaa.
Insha Allah.
Ilaahay nafta inoo daayo.
Waxyaabaad noogu codaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaad waxaan ku dadka u sinaatiin.
Kow.
Inaad waxaan ku aad dad maha dalka inoo ilaalisin.
Laba.
Inaad waxaan ku horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo waxaan ku aad inoo ilaalisin, inaad dalka horumarisiin.
Insha Allahu tacaala.
Horumarisiin. Oo dhalinyartana aad wax u qabatiin tahriibaya.
Maasha Allah.
Dhalinyarta tahriibaysa inaad wax u qabatiin oo xagga mustaqbalka iskuullada ha ahaato ama jaamacadaha ha ahaato, waxyaabahaas oo dhan.
Aamiin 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 aamiin. Waxaanu ka qaadanay bas dariiqa soo mara Jigjiga Yar. Waxaanu isu daynay inaynu eegno bal bulshada baska saaran axwaashooda iyo dareenkooda ay qabaan iyo isbeddelka la rabo. Waxaanu u soconay suuqa Waaheen oo aanu rabnay inaanu bulshada Waaheenna bal aan wax ka ogaano, sidii aanu mar hore u tegnay suuqii Gobonimo iyo suuqii kale Maaweel. Marka intii aanu ku jiray baska, dee dadweynuhu dareenkooda ayna siiyeen waxyaabo badan baa nooga soo baxay. Waxay dadku leeyihiin waxaa loo baahan yahay dowlad cadaalad leh, waxaa loo baahan yahay dowlad loo siman yahay, waxaa loo baahan yahay dowlad saxaafadda xaq dhowrta. Marka runtii annaga waxay ahayd maalin, waxay maalin noo wanaagsan inaanu dareenka bulshada wax ka ogaano. Waanu gudubnay, waxaanu gudubnay suuqii. Runtii dareenka shacabka oo aada u sarreeyey darteed, safarkii suuqa oo safar aada u wanaagsan oo ahaa annaga oon jeclayn inaanu aada wax uga ogaano dadka iyo siday uu dareenkoodu yahay iyo waxyaabaha ay jecel yihiin, isbeddelka aan rabno si aan ugu salayno dareenkooda iyo rabitaankooda. Waxaa in badan noo saamixi waayey buuqii iyo sawraxankii iyo taageerada dadka oo aad moodaysay in aanay maaragtay aanaan jaanis u helin waraysigooda, oo ad ka arki doontaan kolley kamarada. Marka guud ahaan waxaanu soo aragnay bulsho u baahan isbeddel, waxaanu soo aragnay bulsho u baahan oo u ooman dowlad cadaalad ah oo loo siman yahay, oo qaarkood ay ahaayeen rajadii ummadda in lasoo celiyaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala bal intii wixii aan gafay madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha ayaa raacin doonaa. Laakiin waxay ahayd maalin qiimo badan. Safaradeeduna kuwaa ku koobnaan maayaan, waanu socon doonaa, bulshada qeybeeda waanu gaadhi doonaa.
Raxiim, anigu waxaan ku dari lahaa un Cabdirashiid baa hadalkii dhameeyey. Maanta maalin qiime lay ahayd. Safarkaa aan baska ku raacnay aanu kaga tagnay dhinaca Jigjiga Yar iyo aan ilaa iyo suuqa bartamaha magaalada Hargeysa oo suuqa Waaheen uu ku yaalo. Waa dadka way garanayaan, waa suuqii ugu weynaa magaalada. Runtii sida Cabdirashiid sheegay, dadku dee dareen bay muujiyaan. Waxaan ku darayaa un dadku waxay mar walba carabka ku dhufanayeen sicir barar, sicir barar, sicir barar. Sicir bararkana waxaa keenaa waati kaasi waa topic kale oo waan ka hadli doonaa insha Allah. Waa ti miisaaniyadda maalintii dhaweed la baasmareeyey. Dowladduna inta badan waxay ku faantaa, tiraahdaa miisaaniyaddii baan saddex laabnay ama laba laabnay ama aanu cirka geynay. Miisaaniyaddana wax kale kuma darta, canshuurta dadka la saarayo ay ku timaadaa, weliba danyarta aad canshuur dheeraada la saaraa. Canshuurtaa la saaraya marka dee lagu kordhiyo waxay keentaa sicir bar. Marka miisaaniyaddan laga hadlayaana waa laba nooc oo mid development ah oo horumarin ah iyo mid ah maxay ahayday kharashkii dowladda. Marka maaha dee lagu faano kharashkii dowladdan kordhin. Kharashka dowladda waa laanfurisiradii, waa waxa weeyaan casuumadaha, xafladaha, waxyaalaha aan dee runtii daruuriga ahayn ee aan dee dadku dalku u baahnayn ayaad moodaa in dee kharashkeeda uu ku baxo. Sababta dee noloshii magaaladu ismay bedelin, miisaaniyaddana leeyahay waa la kordhiyay, dee ummadda inay ka muuqataa la doonayay. Marka insha Allah kolley annagu waxaanu samayn doonaa wax ka duwan waxaasoo miisaaniyadda waan eegi doonaa, meelihii u baahan cashuur dhimis lagu sameeyana waan ka dhimi doonaa dadka weliba danyartaa gaar ahaan. Miisaaniyaddana waxaan u badin doonaa dhinaca developmentka ama horumarka, kharashka dowladdana loo yareeyo. Maaha kharashka dowladdu inuu sare u kaco, adduunka kale lama jecla. Marka waxaan soo aragnay safarka iyagun dee dad maaragtay u heelan Somaliland, dad wanaagsan, shacab wanaagsan bay leeyihiin, danyara. Marka yaanaan la moodin de waxaa in cid walba ay meelo badan oo lagu baktiyayaa jira waddanka ama magaalada Hargeysa iyo meelaha kaleba. Marka insha Allah dadka kala danyarta in iyagana waan soo eegi doonaa. Intaasaan kusoo kobiyay. Wasalaamu calaykum.